Asalaamu calaykum. Kusoo dhowaada ardadeyda sharafta leh. Kusoo dhowaada farsamadii shanaad ee aan idiin soo bandhigo. Sidaad ogtihiin, Excel wuxuu leeyahay functions, built in functions. Tusaale, equal, sum. Sidaad arkaysid, waxaan oo dhan waxa waaye functions built in. Haddii average aan qoro, built in functionskiisa soo baxay. Haddii minimum, maximum aan qoro, haddii product aan qoro, every function oo built in ah oo ku dhisan ayuu leeyahay. Ma og tahay inaad samayn kartid function adiga ku gaar ah, function noo gaar ah oo magacaaga aad u bixinaysid ama magaca doonta aad u bixinaysid ayaan samaysanaynaa, annaga oo isticmaali doonno wax la yidhaahdo lambda function? Lambda anagoo isticmaali doono, lambda anagoo isticmaali doono, lambda anagoo isticmaali doono. Lambdada waxaan ku dhisanaynaa functionka annaga aan leenahay ayaan ku dhisanaynaa. Tusaale waxaan soo qaadanaynaa maanta, soo qaad dadka projectyada badan isticmaalo oo mashaariicda hay'adaha u shaqeeyo. Tusaale, waxaad haysataa projects, different projects. Project kasta waxaa ku baxo direct cost, direct cost, direct cost. Waxaa ku baxo administrative cost, administrative cost. Waxaa ku baxo sidoo kale wax la yidhaahdo overhead cost, overhead cost. Waxaa ku baxo contingency cost, contingency cost. Costiyadaas kala duwan ayaa ku baxo mashaariicda. So mid walba marka organizationkay ku xiran tahay, any organization. Marka kuwan marka waa percentage ayuu u cayimaa, percentage ayuu u gooyaa, percentage ayuu u gooyaa. Markaba soo qaad in overheadka horta direct cost waxaa la dhahaa costiga tooska ah ee project ku baxo. Overhead cost ayaa jiro, waa costiyada lagama maarmaanka ah oo qasab ay tahay inay baxaan mar walba, sida korontada iyo kirada guriga iyo waxyaabaha lamidka ah. Overhead costiga organizationka marka 7% ayuu u gooyey in mar walba lagu daro budgetka, miisaaniyadda lagu daro. Sidoo kale administrative cost, administrative cost, cost ku baxo maamulka ku baxo ama hawsha ku baxo. Tusaalahaan organizationka wuxuu u gooyey 5 percentage. Contingency, waxyaaba dheeraad oo soo bixi karo, contingency cost, costiya dheeraad ah oo soo baxaya organizationka, tusaalahaan wuxuu u bixiyey 3 percentage. Okay, 3 percentage waay. Marka projectyada, magacyada projectiga inta noogu qoran, tusaalahaan project A, project A, project B, project B, project C, boqolaal project waxaan samaysanaynaa. Marka waxaan rabnaa inaan soo saarno marka direct costigooda. Direct costiga kan waxaa ku baxday tusaale ahaan 10,000 aa ku baxday loo qoondeeyey, waa budgetka miisaaniyadiisa. Waxa waaye projectigan waa 10,000, midkan kale waa 20,000, 20,000. Okay, midkan project C waa 30,000. Okay, waxaan rabnaa marka inaan soo saarno total project cost, total project cost. Dabcan waa ujeedin waxaan qoraayo. Haddii aan soo weyneeyo, waa projectyadii aan qoranay, direct costiga oo project kasta ku baxayso. Total project costiga rabnaa inaan soo saarno. Mar walba costiyada dheeraadka ah waa meelay noogu qoran yihiin. Ruleka waa la iska yaqaanaa. Overhead costiga 7 percentage waaye, administrative costiga 5 percentage, contingency 5 3% ayaa qoondeysan halkan. Marka halka aan ka dhigan lahayn maaragtay formula mar walba aan diyaarin lahayn, waxaan diyaarsanaynaa functions diyaarsan. Marka waxaad tegaysaa mar walba formula ayaad tegaysaa, tab formula. Marka aad dhahdid, waxaad tegaysaa halkan defined names, wuxuu hoostiisa name manager ayaa ku jiro.
Name manager ayaa ku jiro. Markii hadda maximize aan ka dhigo, waxa waaye name manager ayaa gooni u istaagaya, laakiin hadda aniga si TikTok aan ula ekaysiiyo muuqaalkan ayaan Excelkii soo yareeyey. Marka defined names ayuu hadda igu jiraa. Waxaan dhihi doonaa name manager. Name manager markaad tagno, dabcan waxaa noo soo baxayso daaqadana noo soo baxayso, daaqadan ayaa noo soo baxayso. New ayaan dhihi doonaa. Marka new ayaan dhihi doonaa. Hadhow new markaa dhahdid, waad badbedeli kartaa, edit aad dhihi kartaa ama waa iska tiri kartaa. So new markaa dhahna, sidoo kale waxaa noo soo baxaya qaanadan ayaa noo soo baxaya. Okay, functionkeena waxaa u baxsanaynaa Ashraf ayaan u baxsanaynaa, Ashraf ayaan u baxsanaynaa. Sidaa ujeedid, function Ashraf la yiraahdo ayaa baxsanay. Halkan comment ku qoran kartaa waxaa shaqada qabanaysid. Halkaana ugu haysid marka refer to, meesha boxkan ayaa gashanaysaa, functionkii ayaa gashanaysaa. Waxaan leenahay marka lambda ayaa leenahay, equal lambda, lambda, bracketaan furaynaa, bracketaan furaynaa. Marka input ayaan siinaynaa, tusaale ahaan x u qaado ama y u qaado ama nooc arid u qaado ama waxaa dhahdaa total cost u qaado ama project cost u qaado. Cost aan iska dhahan, tusaale ahaan cost hakadaa leedahay, comma, haddana waxaa soo qoraysaa costigii aa soo celinaysaa, costiga oo loo geeyey ayaa leedahay. Bracketaa furaysaa, waxaa leedahay costiga oo lagu dhuftay 7 percentage. 7 percentage maxaa waaye? Waa overhead costigii. Oo waxaan leenahay kadibna, markaas kadibna waxaan leenahay plusaan leenahay, bracketaan furaynaa, costigii oo lagu dhuftay ayaan leenahay, lagu dhuftay waxaan leenahay 5 percentage oo ahaa administrative cost, bracket kusoo xir, plus dheh, bracket fur, costigii oo lagu dhuftay 3 percentage oo ahaa contingency costigii. Waa qoranay. Marka waa kaa, waxaan qoranay functionkeeniyaan samaysanay. Function nameka waa Ashraf, formulana hoos keensanay. Then kadib okay aan dhihi doonaa, okay ayaan dhihi doonaa. Waxaa naga maqan inaan soo xirno bracketka, shift bracket, then okay aan dhihi doonaa. Okay, close dheh. Markaa halkaa marka total cost ayaan joogaa. Waxaan isticmaalaa marka formulihii aan samaystay. Waxaan dhihi doonaa equal Ashraf ayaan qorayaa. Oo jeedaa meesha equal sum, equal form, maximum iyo wixii oo dhan. Equal Ashraf, tab isticmaal, direct costiga u tilmaan marka oo 10,000 ah, click sii, bracket kusoo xir, enter dheh. Wakaa 11,500 ayaa ku baxaya. Maxaa la yirahdaa, 1,500 waxay isugu jirtaa waa overhead costigii iyo administrative costigii iyo contingency costigii ayuu noqday. Wakaa marka total project costiga wuu soo baxay. Haddaad soo jeedid, mid kasta, project kasta, total project costigiisii ayaa sidaas kugu soo baxaya. Way haddii meel gaar aad tagtid, tusaale ahaan project ayaa samaysatay kale, waxaa taqaanaa marka direct costigiisii project Y oo kale, direct costigiisii ayaa taqaanaa, direct costigiisii in uu ku baxo project Y-gan, in direct costigiisa uu ku baxo 50,000 ayaad og tahay. So marka total project costiga inaad soo saartid aa rabtaa, total project costigii inaad soo saartid aa rabtaa. So marka waxaa isticmaalaya formulihii as ama functionkii aad soo abuuratay, equal Ashraf, tab, direct costiga u tilmaam oo B2 ah, kusoo xir bracketka, enter dheh, 57,500. 7,500 waxaa waaye administrative costigii, overheadkii iyo contingency costigii. Ujeedada waxaa waaye inaan samaysanay function anaga aan leenahay oo la yidhaahdo equal Ashraf. Waxaan filayaa inaad samaysan kartid Functionkaaga adigoo ku dhisaysid lambda, adigoo ku dhisaysid. U share garay asxaabta kale si ay u fahmaan. Asalaamu calaykum.